Inay PSG ee midaan sameynaysay ani waa ogaa, oo nin weyn waxgarada aniga aan ahay. Nin waxaan ahay footballkan ku jira ahay, muddana ka hadlayay. Nin waxaan ahay at least wixii soo socda qiyaasi karaya ahay. Ninnimana waxaan u ahay Taaga Bella. Xalay dadkana waa mashquulsanaayeen, kuwana waxay caynayaan Arsenal, kuwana waxay la ooynayaan wixii ku dhaca Arsenal, kuwana waxay ammaanayaan PSG. Laakiin waxa soo socday cidna ma qiyaasi karin ilaa ani mooye. Intaan keliya ayaa idin dhineed. Aniga waa idinka horreeyey adinka, laakiin warkan hadda idin soo gaari doonaa. Hanjabaadda ay PSG soo jeedisay sanadka soo aadana ma maqash? Waxa ay PSG ku taamaheen sanadka soo aadana ma maqash? Maxaa dhacay ugu dambeyn? Laakiin goormee waayahe? Waa maray xeeri iyo fandhaal kala dhaceen waay. Maxaan kuu soo wadaa? Ninkii ahaa Rafael Leao, mid kamid a xidigaha ugu fiican le Yurub, xidiga keliya ah asagoo qoslaya ku dilaya. Haddaad jibis waa qosla, haddaad kala turto waa qosla, hooyadiis haddaa caysa waa qosla, hadduu kaa taga waa qosla, hadduu kaa dhaliya waa qosla, haddii la bedela waa qosla. Kaas hadduu dhimana xataa inuu qosla umayn aniga. Rafael Leao Milan u tagay, wadnahu xanuujiyey. War Milan, adiga waxaaba qalad ahayd 3 sano ka hor inaad ka tagtaa la rabo Milan. Milan maxaa yeelay? Milan koox weyn waaye, laga yaabo xitaa taageer inuu taageero, laakiin saas ay tahay kooxaha Talyaani aniga waxaan ka taageernaa hooyadooda sheegay. Kooxaha Talyaaniga 10 sano kadib markay nuuca ay kasoo baxaan aniga noobal ah. Rafael Leao warkuu weyn ayuu ka hadlay hadalkan. Aawaya dadkii jeclaa Rafael Leao? Khaasatan maalahaas wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay oo Ingiriiska ka jeclahay kooxda Manchester United." Waxaan ognahay in kooxda Manchester xidig garab ay rabto. Waxay gudbeen kubadda cagta. Arteta hadlay, Rice hadlay, Duwa hadlay. Haye, sidoo kale taariikhuu sameeyey ninka Luis Enrique. Waxyaabo badan aan kubadda cagta iskula fiirin doonaa, waxyaabo badan aan muuqaalka isku fiirin doonaa eraadii. Haddii markaa muuqaalka kulli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share iloobin barteena YouTube markaa inaan subscribe dhaho mahadsantiin. Waxaan saaranahay wadada aan ku tagi lahayn 300,000 oo subscribers. Haddii aan maqli jirtaa bal ku dhahayo, waxaan saaranahay wadada aan ku tagi 250 kilo. Right now waxaan saaranahay wadada aan ku tagi lahayn 300,000 oo subscribers. Meeshaan heerga maba kaa baxaa sabyalo. Markaan dhihi minus waa la socdaa leh delivery miyaa is leedahay ma daa'in hergab la soo kacayso wax daa'in. Alxamdulilah, waxay ahaataba waayo. Markaan muuqaalkiina aan markaan bilaawno, xalay waxaa dhacay waxay wax mucjiso ah, wax yar gees noo maray. Okay, waxaa leeyahay saxbiyaalow, ninkii ahaa Kevin De Bruyne wuxuu sheegay inuu dhaliilay Antonio Conte, wuxuuna yidhi: "Qaab ciyaareedkayga aniga in ninkan kubaddiisa mis qabanayo hirniyo." Marka aad weliba xitaa markuu kooxda ku cusbaa De Bruyne, markuu arkay trainingkii Pep Guardiola iyo markuu arkay trainingka ninkan ay leeyihiin Antonio Conte, wuxuu yidhi laba farqi u dhexeeyu yidhi. Conte wuxuu yidhi wixiisa igu soo orod ma ahan cadaab ku caana kugu siina. 9 sano aan la joogo Pep, tan weligay ma arkin, uu yidhi ninka Kevin De Bruyne. Marka De Bruyne waxaa leeyahay warka inkastoo uu sax ahayn dad qaar ay leeyihiin, haddana Kevin wuxuu dhaliilay xoogahay kubadda ama qaab ciyaareedka ninka ama karintu ay leeyihiin Antonio Conte oo hadda kooxda markaa isaga tagay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Rafael Leao meesha aad sugaysan waa tan. Haddii aad taageer Manchester United aad tahay, warkan si gaara ku anfacaya iyo qof walboo daneynaya hor u daneynaya Rafael Leao. Rafael Leao waxaa leeyahay, wuxuu dhahay: "Aniga waan jeclahay kooxda AC Milan, muddana waa jooga, aniga tiimkayga waa wadnahayga waay. Waxaan rabaa inaan bilaabo chapter cusub oo nolosheyda ah. Taa ayaa markaa keenaysuu yidhi inaan gabi ahaanba aan dalbado bixitaankan." Rafael Leao Milan u tagay, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan baxo, waxaan dareemayaa inaan u baahanahay markaan chapter cusub iyo horyaal cusub," ayuu leeyahay. Milan wadnaha kow dhahay walba. Xitaa 2 sano ka hor, xitaa sanadka lasoo dhaafay ee Barca aad u raadinaysa Rafael Leao, waxbay aanad inkastoo marka Barca waxbay haysan baadane, laakiin at least 80 milyan ka heli lahayd. Hadda 45 milyan suuq ka jooga Rafael Leao. Waa la yaaban yahay, caajisoo la waay, qof kasta waa iska boojeynaya Manchester ay. Bal ninka hadda soo qaatin ka warrama maalaxaasaa la wareysa xalla maalkaas horyaalka Ingiriiska hore, Ingiriiska horyaal fiican waay, horyaalka waddanka adduunka waay. Waxaan aniga aan yani aan favorite-kayga u taagan yahay kooxda Manchester United. Yani waa ii jeedin, waa soo bixi rabaa, iga sii alaabtaas, iga sii qabta cad waay. Rafael maanta taa Liverpool mugu dareen asaga horta saaxiibayaal hal mid uu ku xun yahay Rafael Leao oo kubadda cagta aad u soo jeesta lahay oo la garaaci lahay oo la yiraahdo walaa waa ku dila hadda aad Rafael Leao yani la waaniyo si saxa. Ninkaas caajis leeyahay, dhibkiisa ma ahan. Rafael Leao control hooyadiisa eedadiisa waaye, argagax saas intuu ku dhaho dabadaa taagaysa hadduu ninkaas ku qabto, laakiin asaabahe xaqiiq buu dheelay argagax. Rafael Leao way ogyihiin dadka xataa yani inuu argagax waa og, laakiin caajisoola waaye. Tartiib soo soconaa, laba kulan qatar waa, laba kulan boojo waaye.
Laakiin Rafael Leao oo cadaabka caana kugu siina waa markuu sidaa u dhiilaa waay. Marka horyaalkan haddii uu yimaado, Leo inay ka dintaa laga yaabaa. Laakiin Manchester United haddii Rafael Leao soo qaataan, Rafael Leao iyo Mbeumo, Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo iyo cunugii yaraa isha Ederson, haye, weerarkii idin joog Benjamin Sesko. Haddaa rabtiin laba qadax la dheelaysiin, noten waxaa ka dhiganaysiin kuuna camal ka dhigta sagaal faras ka dhigta ama raaxaysta. Laakiin niyo ninkaa ma lagu lacag beeri karaa? Idinka intaa saaxiibyaalo middaa waay. Sidoo kalena saaxiibyaalo, ninka ah Sneijder wuxuu ka jafay Virgil van Dijk. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa in Virgil uu sidiisa hore u ahayn 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, heerkiisa ugu fiican hadda ma taagna," ayuu leeyahay Sneijder. Inkastoo saa uu yahay, haddana waayadan dambe wuxuu yidhi wuxuu dhib aad u weyn oo xooggan uu kala kulmaa markay noqoto xidigaha waaweynka, weeraryahanada waaweynka, dhibaato fara badan ayuu kala kulmaa ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk, ayuu leeyahay Sneijder. Wixii aatoo laakiin wuxuu sheegay inuu yahay kabtanka kooxda markaa runtii Netherlands. Waxa yaabka badan leh oo cajabta badana waxay tahay, waxaa hadla ninkii ahaa Anthony Gordon. Qaar kamid ah hadalladiisa waxaan ka xasuustaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan halkaan aan keenno Champions League lixaad. Haddiiba xidiga hadda aa keensateen uu ogyahay wixii loo keenay, ilaa baarka La Liga wax walba hadda la samayn doono." Mida kale, mida idinka mid adinka saxbiyaalow, dadkan ay baarka keensanayaan uma keensanin si ay u garaacaan kooxda Real Madrid, umayna keensanin si ay u qaadaan La Liga, sababto taa way sameynayeen ka hor inta iyagoo waxba ay haysanin sameynaya. Mida waxa ugu weyn qof kastoo la keena loo keena waxaa waaye inuu qaado Champions League. Waana og tahay waxa ay mudnaanta loo siinayo inay la qaado Champions League, sababto baarka Champions League marra ugu dambeysay 2005 Luis Enrique ayaa ugu dambeysay markuu u qaaday. Wixii intaa ka dambeeyay Enrique gaashii daba lama shidin. Baarka markay baarka ahayd mid kamid a baarka goorta ugu halaagsaneed, MSN, Neymar, Messi, Suarez, habeenkii habeenka ahaa. Soo marka middaa waa saxbiyaalow, wuxuu leeyahay Anthony Gordon: "Waxaan rabnaa inaan ku guuleysano Champions League markaa runtii lixaad." Waayahay, markaa waxaan soo gaarnay dhinacani markaa runtii kooxda Arsenal, sidoo kale kooxda Baaqisida Germany, wixii markaa runtii xal dhex maray. Ninkii ahaa Myles Lewis Skelly, wiilkan saxbiyaal, wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa England ee ku bilowday UEFA Champions League finalkiisa. Kali waxaa ka yaraa oo horaantaa u sameeyey ninka ay leeyihiin Trent Alexander Arnold. Sidoo kalena saxbiyaalow, ka hor ciyaarta waxaa hadlay ninkii ahaa Mikel Arteta, isagoo hadalka marka runtii uu hadalkiisa: "Waxaan siinay taageerayaasheena Premier League, haddana waa inaan siinaa Champions League." Laakiin taa asaga ay yiri mooyo, Ilaahay ma oran oo waa kaa mayba qaadinba dhankan marka runtii UEFA Champions League. Sidoo kalena saxbiyaalow, Kai Havertz kadib markuu gool dhaliyay wuxuu noqday xidigii ugu horreeyay ee laba kooxood oo London ka dhisan ee final Champions League mid kasta markaa runtii gool dhalinaya. 2021 uu ka sameeyey kooxda Blues Chelsea iyo 2026 uu ka sameeyey kooxda Arsenal. Sidoo kalena saxbiyaalow, wuxuu ka mid noqday xidigaha ugu badan leh, xidigaha ugu yani goolasha badan leh marka la joogo dhanka finalka UEFA Champions League. Afar gool ayuu dhaliyay ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo, halka Gareth Bale uu dhaliyay saddex gool, Vini Jr isaga laba gool, Andre Lionel Messi laba gool. Kai Havertz ragga ayuu ku biiray, isagana wuxuu wataa gool gaara ilaa iyo laba gool. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Baaqaysanta Germany mar kale oo xiriir ay qaadeen inay ku guuleystaan UEFA Champions League, back to back ay ugu guuleystaan, waana midda xala taaga Bella ka careysiisa waaye oo uu la qayliyo waaye, right? Sidoo kalena ninkii ahaa Desire Doue wuxuu yidhi: "Waxaan heegsanaynaa Champions League saddexaad." Taan kuu sheega marka tan waaye, iyadoo Real ay joogto, iyadoo Barca ay joogto, iyagoo ay City joogto, iyagoo Chelsea ay joogaan, iyagoo Manchester ay joogaan, iyagoo kooxaha waaweynka Bayern Munich ku jirta joogaan, sidee u hunguriyeyn kartaa kooxda? Waxaa maqli jiray ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Maanta markaan ishaada ka arko heer waxaan gaaraa inta usheeda toortaa intaa qabtaan kugu dilo. Desire Doue inuu yiraahdo kii saddexaadaan rabaa, waxaa idin keysteen waay. Hadday qaadaan dhabarka u salaaxa u qabeeya xitaa daartin. Champions League ummaddan aan ka dhexeeyo Real eed waxaa iska qaqaadayso taaga beel cadow ku aawaday Nigeria raggaan meel saara. Maantana waxa ay joogaa adduun PSG aan leeyahay oo weligeed aan koob qaadi jirin Champions League inay kii labaad qaado maaho. Saa u taagnaada ilaa ay PSG shan ay ka tirsanayaan, saas u taagnaada. Raggan waa tashteen. Waxaa maqli jiray mukulaal meeshay mac uu bartay macluul uu baktisa. Adinkoo taagan hadda yaa lasoo qabtay already? Chelsea lasoo qabtay. Bilowga markii la qaaday yaa lasoo qabtay? City. City waa laga hormaray, Chelsea soo qabtay. Hadda yaa la socdaa markaan? Manchester United loo socda oo saddex haysto. Safka Premier League laga soo bilaaba, Manchester la dilaya, afar la qaadaya. Intee loo socda markaa? Liverpool loo socdaa. Shan la qaadaya, Liverpool lix inay haystaa malena, nag Liverpool la hormaaday. Bayern iyo Milan inay min laba haystaan malena, nag iyagana waa laga qaada. Yaa la socdaa markaa? Yaa la socdaa? Barkana waa lasoo dhaafay, barka shana loogu soo taxay xisaabtaas.
Yaa la socdaa alaabtii Real markaa loo socdaa? Sababtoo ah ninkan ay leeyihiin Luis Enrique meel looma socdo, wax ka maqan ma jiro, maal waa haystaa, shaqo fiican waa haystaa, ciyaartooy daayar waa haystaa, Duub waa yaryahay, Barcola waa yaryahay, Vitinha waa yaryahay, João Neves waa yaryahay, Mendes waa yaryahay, Hakim waa yaryahay, Hakim waa xoogaa yar inuu yahay meena Dembele xataa xoogaa u weeyay, inta ka ilmo waay. Taasoo la micno ah inay baaqiis u diyaar garoobeen ilaa iyo 8 sano ilaa 10 sano soo aadan. Adig kooxdaada marka yani Premier League siyay soo dhaafin bis kooxdaada iyo Premier League soo dhaafin. Adduunyada wax ugu wanaagsanna waxaa waaye inaad primekaaga ka faa'iidaysto waay. Primekaaga ka faa'iidaysto waxaa ula jeedaa xilligaad fiicantahay ka faa'iidayso. Maxaa loo dhahay qofka bini'aadamka ah dhalinyaranimadiisa ka faa'iidaysto, cibaado ahaan ha u koro, aqli ahaan ha u yaro koro, shaqo ahaan ha iska diyaariyo, lacag ahaan wax yaro meel ha dhigto? Maxaa loo yidhahda? Sababtoo ah qofka hadduu weynaado awooddiisa way nusqaamaysaa, maskaxdiisa way nusqaamaysaa, jirkiisa xitaa hadduu sii weynaado aqligiisa sida carruurta usoo laabanaya. Qofka adduunka inta la jooga kooban meel leena la socda, meel anaga leena meeshaan meeshayna ma anaga meeshaan anaga safara ku nahay, waa adduunyada si jid la goonayo kale bis brother. Waxaad samaynaysidna ha ahaadaan wax adiga ku anfacayo adduun iyo markaa runta aakhiraba. Intaa way soo marka saaxiibayaalow, Duu wuxuu leeyahay annaga waxaan rabnaa midka saddexaad. Cusmaan Dembele wuxuu yidhi annaga waxaan nahay runtii koox cajaa'ibkeeda wadataan, runtii sanadka aadaa u shaqeynay, wixii aan runtii mutaysan waan helnay ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Cusmaan Dembele. Sidoo kale Dembele wuxuu intaa ku daray in markaa runtii kooxdiisu noqotay kooxda ugu fiican leh markaa runtii Yurub. Waan run way back to back markaa noqoto, weliba adoo shaqa adag qabtay, wax sahlan maaha. 14 kulan Champions League inaad 10 gool ku yeelato Ousmane Dembele wax fudud maaha, inaad sanadka la jama qaado wax fudud ma aha. Mbappe adoo ku socdo ii kaadi ninkii ahaa markaas habyaalow Dooro waxaa leeyahay waa nin nasiib badan, sababtoo ah wuxuu ku guuleystay Champions League isagoo weliba 10 jir ah kaliya bishii Janaayo, January 2006 kusoo biiray kooxdan. Waa kaasa wuxuu ku guuleystay horyaalna Barca la qaaday, meeshaana Jama Balas horyaal iyo koob badan oo ku qaaday, labada meel buu kula daarinaya, hal dhagax laba shimbir ku dil waay, dabkii baxaa dab lagu qabsadaa waay, taa waay. Halka intaa marka sheekada maraysan saaxiibyaalow, ninkii ahaa Declan Rice markaa hadla, Declan Rice caloos u xanuujiyey. Rice wuxuu yidhi waxaan ka murugoonayaa wixii naga soo gaara finaalka, waxaan isku dayayaa inaan taageerasheeda aan qanciyo, aad baan ugu faanayaa in ciyaartooydan aan kooxdeena ku haysan, waan soo laaban doonaa mar kale anagoo sidii hore ka wad badan. Taageerayaasha waa sababtaan ugu guuleysana Premier League, iyaga sababtooda ayaan ugu guuleysana Premier League, waxaan ku faanaynaa in iyaga markaa runta aan haysan. Markii la weydiiyey rigoorayaasha in lagu qaado koobka, wuxuu yidhi rigoorada markaas runtii waa sida loo tiriyo kale, waa iska nasiib buu yidhi, mar walbo waad badisaa, marna waad guulaysta, waad guuldaraysta ayuu markaa runtii leeyahay. Ugu dambeyn waxaan dareemayaa rabitaan weyn inaan mar kale soo laaban kareyno oo aan qaadi kareyno koobka, waan hubaa middaa yidhi, soo laabta adinkoo sidii hore ka awood badan leh The Gunners Arsenal. Sidoo kalena Sabyalow ninkii ahaa Arteta aad ayuu u xumaaday kadib guuldarada soo gaartay finaalka. Wuxuu yidhi haddii aan xitaa milyan jeer mahadsanid aan idin iraahdo naguma filan wax runtii yani ay soo qabteen ciyaartooyda imika runtii shaqaalaha ama wixii soo dhexmaray. Sidoo kale waxaan sheegayaa in waayaha iyo farxaddii runtii aan hor wada gaarnay inay ka weyn yihiin koob kastaba, yani waxaan soo marnay ayaa ka weyn waxaan luus garin ayuu leeyahay, ama wixii ay ila soo marteen ninka ay leeyihin Mikel Arteta. Arsenal waa koox cajab badan waay, rikoorkan uma qurux badan inay maqlaan taageerayaasha kooxda The Gunners Arsenal. Muxuu yahay rikoorka? Rikoorka wuxuu yahay Arsenal waxay noqotay kooxda ugu horeysay ee aan hal kulan laga badin UEFA Champions League oo dhan oo aan weli koobka qaadin. Raggaan niyo Arsenal niyo wallahi saaxiibow dadka taageeraniyo aad u dulqaad badan yihiin. Caawa bisaan xaal bisaan taageeray wax badan la soo kulmay. Waa koox 3 sano Premier League labaad imaanaysa, waa imaanay labaad ay galeen, waxaan waa imaan labaad ay galeen, waa imaan labaad ay galeen, kadib ay qaadeen. 22 sano ay Premier League la'aan ahayn, ugu dambeyn waa qaadeen. Champions League weligood ma qaadin, waa dadaaleen, goolay ku hormareen, waa laga bareejiyey, 130 daqiiqa wax ku dhawaa ilkaha iyo isku hayeen, rigoorada looga qaaday. Intaa keliya ma ahan, Arsenal waa kooxda clean sheetka ugu badan haysta, 9 clean sheet ay wataan shabaq ilaashada. Waa kooxda goolasha ugu yar laga dhali, lix gool oo qoraa laga dhali. Waa kooxda keli ah ee taariikh Champions League hal kulan aan laga badinin waay, haddana koobkii laga qaado waay. Salaam qowl min rabbi raxiim. War waxaa maxaa waaye raggaan kuwaan habaar waaye. Ilaah odaa ma hadlay oo naag Arsenal taageerta waxay ugu daran ani saaxiibtay baarkii Liverpool waay. Barka baashaalas dhag nin familka horta baarka maxay u taageerayaan waay. Aabihii baarka lagama soo maro, odayga soo baarka ku yahay, walaalihii inta ugu badan leh baarkay taageeraan, kuwa ilaa ugu yar kulli Manchester City taageeraan. Hay Saaxiibteena waa kan Liverpool Barca waa ilmihii ile Barca taageerin taa waay. Marka waxaa cajab badan, laakiin mararka qaar markii aan Barca caayinayo inta ugu badan leh xilli Barca, dadka qaar hadda Barca taageerta, qaar ay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Real taageerta ay leeyihiin. Xilli waxaa jirtay kooxda Barcelona, war saaxiibtii xataa walaa mar iga xanaaq, waa markii Barca ay shiidka ahayd, waa aan dhihi jiray Barcelona dharka iyaga dhaqdaan, waxa uma haystaan, isqaad, waxa ku isqaatataa mehelaysid hadda Barca soo martagtooda saa u caan jiray, Barca saa shiidka u caan jiray le. Markaasaa qaar waxay dhaheen, adina Barca saana maxaa u necab tahay? Aniga qof badan ayuu kaa dhiman. Ani maanta ninkii waqti ugu bixiyo i daraasiyo, meel u baxo, gees u baxo oo dhah maanta beel horta fiiri waxa markaas soo galo social hadda waxaa dib u fiirisa, lacalla waxaa dareemaysaa taaga beel inuu yahay nin waalan oo kale. Ilahina ma yani waa ku wareerina aniga nin waxaa ah meel aada ku salayn karin, never ever. Aniga ka hor ciyaarahan ka hadalkooda waxaan jiri jiray riwaayadaha aan jiri jiray actor aniga xaaska u naxariista anoo sameyn mar maarata oo naagteeda uur leh u naxariista marka mi ani waraan reaction aan soo bixiyey, xaaska u naxariistaan same aniga beerta nabadda, beerta Banaadir, hadda waa beerta nabadda, aniga riwaayada ku jiri jiray. Aniga actor caadi ana ah, hadda oyn kara ana, hadda qosli kara aniga. Kiis kufsiga kugu soo oga adoo taagan waxaan isku bedelaa aniga abukaataa isku bedelaa aniga nin waxaa ah cajibtiisa wata. Marka haddaa i arto maalin inaa igu wareertaa ila yaabin keligaa maan brother. Taa marka taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Arteta wuxuu sheegay, wuxuu dhahay rigoorada ugu dambeysa anaga waxaan u qorsheynaba ninkii ahaa Gabriel ayaan u qorsheynay. Anaga rigoorada ugu dambeysa Gabriel ayaan u qorsheynay, aab u qorsheynay. Muxumee ninkan tababar kasta uu yiri fiiriya kalsooni xal loogu dhiibo. Dadka qaar in laga daafac maxaa loogu dhiiba bidix weliba aadan rigooro. Ninkan Arteta wuxuu yiri traininka weligii rigoor ninkan ma khasaarin yiri, waa dhalin jirin, laakiin tan wax naga weyn eedu yiri rigoorna waan khasaariyey. Marka adduunku markaas ugu daran mogta marka la ninkan waaweynka waa markaas ugu daran, kan boojo waay, kan maxaa loogu dhiibaa, kan wax ma kasaa. Marka la taasaa fiican inuu kaas dhalaa laga yaabo, laakiin kan la bumbuuna kaasaa ugu daran adduunku saas waa mararka qaar. Marka taa waay. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu qirtay in PSG ay tahay kuwa ugu fiican leh markaa runtii adduunyada. Wuxuu yidhi PSG iyo Luis Enrique waa kooxda ugu fiican leh adduunyada hadda tan iminka runtii uu leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa ixtiraamka ninkan uu hayo kooxda markaa runtii baaqisantii markaa runtii Germany. Marka xalay waxaa dhacay qoro badan lama ahayn. Ashraf Hakimi saddex jeer ayuu ku guuleystay waayihii Champions League 2017, 18, wuxuu la qaaday Real Madrid 2024, 25. 2 sano u dambeysay waxaa og tahay inuu la qaado kooxda markaa runtii baaqisantii Germany. Sidoo kalena Samuel Ousmane Dembele Champions League waa ciyaartoy ugu fiican dhihi karaa, sababtoo ah fiiriya finalka Champions League gool ayuu dhaliyay, haye assist ayuu sameeyey, saddex gool waa hal caawina waa sameeyey semifinalka Champions League, quarter finalka Champions League laba gool ayuu dhaliyay. Big game player waa xilliga loo baahan waa soo baxa, halka goolna uu ka dhaliyay tartanka markaa runtii Champions League 16kiisa. Sidoo kalena sabeelow, intaa markay sheekada maraysana ninkii ahaa Nicholas Jackson waa ceebeysan yahay. Kan hadhow muuqaalkiis, muuqaalka kan waa cayn rabaa, waqti waa iga dhamaaday, muuqaalka dhow dhigana Jackson ilaahayna gaarsiin adiga. Marka waxay sugnaa sabeelow, waxaa markaan ciyaarihi waa naga dhamaadeen, Premier League waa dhamaaday, horyaalada waa dhamaadeen, wax markaa runtii ma jiro. Cid kasta hadda waxay isku diyaarinaysaa Champions League sanadka soo aadan leh. Ilaahay nafi caafimaad maanta u gaarsiiyo sanad soo aadan. Sanad waaye Barcelona oo laga yaabo in Alvarez soo qaadato, Real oo Jose Mourinho soo qaadanaysa, madaxweyne cusub yeelanaya haddii rabaan, oo iyagana soo adkeynayaan oo Barca xifaaltan kula jiro. Real Barca dagaalka adduunka weyn ka dhacay, Real oo diidays inay Barca saddex jeer oo xiriir qaado, waa diiday Real. Haddii qaadan ceeb waaye, waa caynaanay, qof kastana wuu cayn doonaa, waana burbura Real car ha dhacay midda taas xifaaltan ka jiro. Premier League, Arsenal oo inay mar kale qaadan rabto, City oo la tijaabin doono Enzo Maresca, Chelsea oo Xabi Alonso wax kala heenin. Xabi Alonso 7 maalin laba kulan ama hal kulan dhila laga yaabaa, hay sababtoo koob kale ma ku jiro Premier League bis waay, xitaa Conference League kuma jiro. Manchester United kalsooni fara badan haysta, Japan u soo baxeen, Premier League-na joogaan, macallin cusub yeeshteen, Carrick oo cajiib, ciyaartoyda isfahmeen. Liverpool oo macallin cusub yeelan doonto, Iraola waqtigiisa waa lagu dhawaaqa laga yaaba. Yaa kale haye? Arsenal waa sheegay, Chelsea waa sheegay, Manchester waa sheegay, Liverpool waa sheegay, yaa ka tagaya? Chelsea Xabi Alonso waa ka sheekayey, Carrick waa ka hadlay, yaa ka tagaya? Tottenham iyo De Zerbi oo meel xun ka soo laabtaan, iyagana wax badan sameyn rabaan, Arteta inuu ku cishto marka rabo. By the way, waxaa soo laaban doonaan kooxo cadaab ah iyo sanad kaloo cadaaba. Champions League imaane Bayern Munich oo Luis Diaz wixii sida u wato xanaaqsan, PSG oo hami kale oo saddex inay qaadan rabto, Manchester City, Real Madrid, Barcelona. Abay abay, haddana ciyaartoy badan la kala qaadan doonaa sanadka soo aadan World League. War anaga haddaa bahda ciyaara anaa weligeena ma nagu caajisaysiin. Musalsalada filmaanta in laga caajisa laga yaaba, laakiin footballka never ever, never ever.
Ma dhacaysa in lagu caajiso footballka. Sanad kasta kan kale waa ka daran yahay. World Cupkan cadaabka ah oo aan sugi la'nahay markaan ku raaxaysano, suuqana waa no World Cup balaa suuqu isku yahay, markaa kaas ku raaxaysano. Horyaaladiina bilaabma haddana, Champions League noo bilaabma haddana. War waa noo fadhisaa. Marka asxaabtii qaali, markaad masantiin markaa jalisnay muuqaalkayga markaan kusoo koobo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo waa barta. Masantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.